Iminkana gabay jacayla oo la yidhaha Barqa Gaaban ayaan xoogaha idinka sidii uu u dhacay ayaan idin yara faahfaahinaya. Sanadkii 1986-dii anigoo jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladiisa, degmadiisa, magaalada madaxiisa Ceergaabo, marna qole ayaan dilaaluhaa, marna anigaa beerteeda ka guran jiray geedaha. Niman markaa meesha ayaan kula ballamay bari ka yimaada oo xoolo leya oo geedaha qaata. Kabacdi nimankii anoo meesha ka eegaya, gabadh aad iyo aad qurux badan oo bilicsan ayaa iga hor timi. Kabacdi gabadhii anigoo isla tani kuuma joojin mayso ayaan xoogaa dhinac isu yara dadbay. Shooyana way garanaysaa, anigu ma garanayo muuqeeda. Inaan maalintaa ka horta arkay u malayn maayo, dibna umaanba arag gabadhii. Markaa way igu soo baydho, way salaantay. "Assalaamu calaykum." "Calaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu" baan idhi. Kabacdi hooyada iyo reerkayga iyo walaalaha iyo wixii bay weydiisay, wax walba waan uga jawaabay. Anigu markaa ma garanayo gabadhaas. Kabacdi waxaan ka xishooday, "Ku garan maayo, yaa tahay oo baryahan laguma arag, Maxamed, xagaad ka dhacday?" bay tiri. Waan iska joogay, innagu maalis arag baan markaa ugu jawaab celiyey. Kabacdi cabbaar markaanu sheekaysanay gabadhii ayay tiri, "Bay bay dee warka laasamay, waqti dambaynu ahnu ahaato." Dhaqaaqidii ay dhaqaaqday ayaan markaa isha la sii raacay. Show meeshii baan naaftadiiba ku goostay. Show anigu ismaan boogayna waanba lee arooriyey oo waxaanba galay xusuus gabadhii. Markii hore xaggeeda wejigeeda ayaan eegay, markii dambe dee dhaqaaqii dambe ayaan ishii la sii raacay. Kabacdi quruxdeedii baa marba marba sii taraysay. Halkii baan show ku miyir beelay. Anigu markaa waxaan moodaya in cabbaar yar taaganahay. Gaadhi Land Cruiser oo highwayga maraya, meesha waa highway, meesha gabadhu isku weydaarto oo ay ugu badan tahay buu ahaa, ayaa markaa jiiri gaadhay bareegiisa fooda amarka ilaa waqtigeygana ma gelin. Kabacdi intay bareega ku qarqarseen saqadhi baan maqlay, si horta ka kacay baan eegay. Waxaa la yidhi, "Haddaad aamin keenta ama amaami annagana hana cawarin," baa la yidhi, "hadda taayirka annaga wasaqayn, adiguna haysdirine, dee gidaaradaa la raacaa." Intaan qoslay baan wartan in badan baa ka soo toosaya, wax iga tarroon baa helay. Waa laygu qoslay, waxa la wallahi waa xariif cadilan. Kabacdi meesha ayaan ka dhaqaaqay. Jaadkan beriga aad u cuni jiray 86-dii, laba majood baan qaatay. Makhaayad kuraasi cad la odhan jiray oo nin habar jecla u lahaa baan fadhiistay. Baalkan muddana maan cunin oo muu soo dhicin oo burcyo xaggaasu nooga iman jiray. Baalkan caado waxa habeenka inaan laga seexan. Habeenkii baan seexan waayay, laba kelmadood gabay baan iska laaman dooday. Aroortiina gabadhi magaaladii baan ka ilbaadiyey, waan arki waayey. Magac male, muuq male, waxaan ku raadiyo male, cid aan weydiiyo male, ilaa iga hor keena mooyaane. Dee waxaan ku raadiyo garan maayo. Gabadhi baa halka shalay maraysan, hadal maaha. Kabacdi gabadhii nin saaxiib aan ahayn, Cali Hawre la odhan jiray, Allah naxariistay, dhintay, ayaa baadiyaha isu raacnay. Baadiyihiina kumaan arag, magaaladiina kumaan arag. Markaasuu yidhi, "Maxamed, aroos baa halkaa habeen dambe ah, arooskaasaynu tegaynaa." Gabaygii oo markaa baadidoona oo miyo iyo magaalaba ayaan markaa gabadhii aroos ku weydiiyey. Barqag baa gaaban buuna la baxay, dhulkii wiila marayna waa kan iyo gabaygii maqal habboon. Waxaana idhi: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Barqa gaaban gabadhaan arkaye aan ka bogan waayey, barqa gaaban gabadhaan arkaye aan ka bogan waayey, baridada kalgacal kale midii igula soo baydhay, baxsanow midii igu tiriyo, Baashow Maxamed balkamaan dhaafine, midaan beeg isugu taagay aan baaqideedii lahaa baahidaaba reebtay, aan baaqideedii lahaa baahidaba reebtay oo aan bustaan dogleeyo boqorka moodaayey. Hadal iguma badinine markaan kala boqolaynay, baybay marka igu tiri, bidix ka laafyootay, tallaabada intii aanu bogey si bidhaansaday, tallaabada intii aanu bogey si bidhaansaday ee bartibaa jacayl iga heliyo. Waxaanan baadaynay bartankeeda ceeray ahayd beri samaadkii ee baxar iyo badaani dhoweyn yaygu soo baxay ee baaburaa'i mari gaadhayoo lay budigi gaadhiye, rabbi bay badbaadsay, calow baqay ayaan tahay, rabbi bay badbaadsay, calow baqay ayaan tahay. Beryo goortii laga joogay baan waayay biligteeda, haddii hawlilaahay ku bado looma beer dhigo ee aan warbaahinta u soo bandhigay baafinta adduunka daraaddeedu maray baadiyaha oo u boolyoobay basanbaaska socodkiiyo yartaan baylaada waaday ee aan biyaha uga go'iyo buriyo iidaanka baxadegeedii hurdada tanka boogan waaye, baxadegeedii hurdada taanka bogan waayey. Beled Weyne gabadhaan u tegey, tan iyo Buuhoodle badda gudubsan gabadhaan u maray, tan iyo Boosaasoo bancad iyo xadeed iyo midaan badhanka eegaayay bidhanteeda gabadhaan lahaa buuri qaarin mayso.
Bidhaanteeda gabadhan lahaa buuri qarin mayso, geedaho mankiyo ubaxayo baalka wada keenay, balliyada xareed iyo dhulko wada butaacaya oo ninkii baahi qabay beeg isaga seexday, bixiyaha lugahayo aniga dale bawdyoy, bixiyaha lugahayo aniga daale bawdi wee baradiyo. Haddii aan ogahay baydka gurigooda bilahay la dhalatiyo aqaan biyo bogaskeeda, haddii uu badiyo mawjad yahay waa ka bixilaaye, intuu barashal aniga helo beerka ee dhigay kii jacaylahay.